Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, kulana la qaatay Jenaraal Xuudi iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud iyo saraakiil ciidan uu ka mid yahay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Axmed Maxamed Cali Sowtreedisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan maamulka gobolka Hiiraan cid weliba oo markaasi ka shaqeynayso xal u raadinta xaaladda magaalada Beledweyne.
Saxa kastood u timaadeen, waxaan wixii aan qaban weynaa wax tabaru noo diiday noqon ayaad uga talagelaysaan. Wax kasta, faculty kasta ha ahaato oo aad Beledweyne u timaadeen, wixii aan ka qaban weynaa waa wax tabaru noo diiday. Ma raba inaan hadal badan idhaahdo, keliya inaan idin idhaahdo hambaliyo, soo dhowaada, hamuunna waa idiin qabnay, intaas inaan idiin sheegno.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in taliya Biixi ay markaasi ka sugayaan inuu ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa waxyaabaha tabanayaan.
Maxay tahay waay maslaxadu marka? Xaq naga maqan unbaadi goob ku nahay inaan helno, tusno waddadii loo mari lahaa, asna un la tuso waddadan wax ku qaadan lahayd. Cali Jeyte waa guddoomiyihii gobolka, abtigiisaan ahay. Shalna waa i weerarayey, maantana waa issalaamo weyna, taas waa ku faraxsanahay. Dadow marka ha isku sirminaha, ogaada in la dagaalami karo lana heshin karo.
Dambeyntii Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ujeedada socdaalkiisa ay tahay inay ka shaqeeyaan amaba ay gacan ka geystaan sidii loo soo afjari lahaa dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaana uu bulshada Beledweyne ugu baaqay inay kala shaqeeyaan arrimaha xal u raadinta ee magaalada.
Cid walba oo Beledweyne caawa joogtaa inay kalsooni ku seexato, insha Allah inay nabadgelya u timid, ay nabadgelyana helahayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan shacabka reer Hiiraan iyo shacabka Beledweyneba salaamhayaa. Marka Beledweyne, reer Beledweynaha dibadda jiroona waxaan leeyahay, guddoomiyihii gobolkii iyo Beledweynihii iyo annagoo dhamma waana kala dadka iyaga is haysana gacmaha. Ma arkaysaan? Adinkuna ha isku kaaya dirinina, nabadda nagala shaqeeya, nabadda nagala shaqeeya oo soo gala magaaladiinna abuurta. Lacagta aad ku bixinaysaan waddada khaldan aad ku bixinaysaan iyo colaadda aad ku bixinaysaan, kaalaya beeraha ku bixiya.
Ururka Al-Shabaab oo weerar khasaare geysta ku qaaday gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa mar kale waxa ay weerar geysta khasaare ku qaadeen deegaan markaasi ka tirsan magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Beniza ee dhaca waqooyiga magaalada Mandheera, waxaana inta la xaqiijiyey lagu dilay weerarkaasi laba ruux, halka markaasi hal ruux oo kalena lagu dhaawacay. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in mar qura ay ka war heleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo galeen deegaanka oo markaasi dhaca waqooyiga Mandheera, waxaana markaasi dadka weerarka lagu dilay lagu toogtay guryahooda. Laamaha ammaanka ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaana weli ka hadlin weerarkaasi. Waxaase xusid mudan in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo lagu wado in dalka Turkiga loogu qaado dhaawac ka soo gaaray qarax lala eegtay gaarigiisa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo ku dhaawacmay qaraxii lala beegsaday gaarigiisa ayaa waxaa markaasi daweyn loogu qaadaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, sida uu xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa xalay isbitaalka Digfeer waxa uu ku booqday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo la sheegay in haatan xaaladiisu ay soo hagaagayso. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa tiro 4 jeer oo hore waxa uu ka badbaaday qaraxyo iyo sidoo kale weeraro ka dhacay goobo uu ku sugnaa ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban. Markana dibadda, Xuutiyiinta dalka Yemen oo weerar ku qaaday Isutagga Imaaraadka Carabta.
Qaraxyo ka dhasha diyaarado daroon ah ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Abu Dhabi, iyadoona markaasi Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku dhawaaqeen howlgallo militari ay markaasi ka fulinayaan dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxyaabo yaryar oo qarxo ayaa sidoo kale laga helay halka daroonka ay qaraxyada ka geysatay. Saddex taangi oo shidaal qaada ayaa sidoo kale ku qarxay aagga warshad markaasi halkaasi ku tiilay, sidoo kalena uu dab ka kacay garoonka diyaaradaha, sida ay sheegeen booliiska. Saddex qof ayaa ku geeriyooday, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyada, sida ay sheegeen booliiska. Dadka dhintay ayaa markaasi laba ka mid ah waxay u dhasheen dalka Hindiya, halka qof kalena uu ka soo jeedo dalka Bakistan. Baaritaano hordhac ah ayaa tilmaamayo walxaha yaryar ee markaasi la arkay inay ka yimaadeen diyaarad daroon ah, kuwaasi oo markaasi ku kala dhacay laba goobood, ayna suuragal tahay inay markaasi sababaan qaraxyo iyo sidoo kale dab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay booliiska. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay faahfaahin ka bixin doonaan howlgallada militari ay sheegeen inay ka fulin doonaan Imaaraadka Carabta, taasi oo markaasi ka dhigan inuu kasii daray dagaalka 7da sano ka socday dalka Yemen. Ciidamada xoogga waxa ay ku dhawaaqeen inay saacadaha soo socdo faahfaahin doonaan howlgallada ka dhacay Imaaraadka, waxaana sidaasi bartiisa Twitterka kusoo qoray afhayeenka militariga Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Guud ahaana daawadayaal, warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn aad kala socoteen waa naga inta ah. Anigoo Cabdulaahi Calagu Karayaan ah soo jeedinaya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haheey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.